Anu calamada u sidana salaadadu siqiiriyo waalid halakanu tuunsan, siqiiriyo waalid baabuuru saaran, bal soo dhowayntaada weeye salaan guddo muddaanu ku sugayna xildhibaana soo dhowo.
Musharax xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay isimo, ganacsato, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Musharax Axmed ayaa doonaya inuu ka mid noqdo 16-ka musharax ee lagu soo dooran doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynaya musharaxa ayaa tilmaamay inuu yahay shakhsi u qalma xilkaasi.
Marka waxaan leeyahay aqoon-yahan dhallinyaro ah, dhiggiis ugu qiimo badan, Waddani dhaba oo la hubo, laftiyo dhuuxana ku dhigan, hankiisuna dheeman yahay ayaa loo dhiibtaa xil weyn oo ummaddu dhab u aamintaa. Muddaa lagu dhowrayo, dadkuna waa kula dhacaye, dhammays buuxaa tahaye. Axmedow, xildhibaankii qaran adaan kuu dhiibannaye, adaan kuu dhiibannaye, si dhiba uga soo dhalaal, dhamow dheeliga u diid. Waxaan rajaynayaa, weliba ku faraxsanahay, inuu noqon doono hankiisaas inuu ku guulaysan doono insha Allah.
Axmedow, soo dhowow gobolkaaga iyo dadkaaga iyo heladaadiiyo maaragtaa ku soo dhowow, hankaaga iyo himiladaadana ku soo dhowow insha Allah. Waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah guul iyo maaragtaa khayr iyo inaad maaragtaa ku guulaysato insha Allahu kursigaas baanu kuu rajaynaynaa.
Insha Allah waxaanu leenahay haddii khayr kugu jiro Allah kugu baarigo, haddii shar ku jiro se haddee inkastoo musharaxiintu aanay jeclayn, haddee waxa weeye waa ku caqiidan fiican baan kugu ogaayo, hoos baan kaaga warhayaa. Wixii shar kugu jiro Allah kaa kaafiyo, wixii khayr ku jiro Allah kugu soo dhoweeyo. Nin qalbi fiican oo khayr baataa waan ku ogahay. Insha Allah waa ku soo dhowaynaynaa, si niyad samiyaanu kuu soo dhowaynaynaa.
Murashax xildhibaan Axmed Ibraahim Cartan Ismaaciil Beeldaaje, waxaan leenahay Axmedow soo dhowow. Mar horaanu nimi meesha, erli baanu nimi, waa u jeedda dadkaaga in halkan taagnayn. Waxaanu ku leenahay dalkaaga dadkaa ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambaysta dee magaalada isku waraysan doonaa, waa goor kulul, dad badan baa jooga.
Xildhibaanka aqalka hoose Axmed Ibraahim Xaaji Bakiin waxa weeye waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow weji furan iyo gacmo furan iyo hoy furan iyo raxmad oo dee indhahaagaa kuu macallina wakhtiga meesha aan nimi oo aan taagannahay.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, asxaabtaadi ku soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa iyo qalbi furan. Insha Allah waxaanu kugu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Musharax xildhibaan Axmed Xaaji Ibraahim Cartan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen oo aad iigu soo hurteen wakhtigiinna qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo abwaan Cabdi Cali Boos iyo abwaanad Saynab Yuusuf Cabdi. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinla joogo magaalada Boosaaso. Sidaad la socotaanba mudan yaali marwooyin, waxaan ahay musharax u tartamaya xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay gelinaysaa hididiilo gaara soo bixitaankaasi soo baxdeen iyo soo dhoweyntan aadka u qiimaha badan. Qoraxda oo kulul iyo dadkoo muddo badan taagnaa meesha. Waan idiin imi, waan idinla joogayaa, waxaan isu arkaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.